Kulan haboon dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Halkani waa RTN, waxaad daawanaysaan tabinteena tooska ee barnaamijka Arooryo Suuban. Waxaynu ku bilaabeynaa dhinaca iyo Soomaaliya. Shir ballaaran oo ku saabsan arrimaha maaliyadda Soomaaliya ayaa u furmay, sida xogtu ay sheegayso, dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF, kaas oo bilowday dabcan maalintii shalay ahayd. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid aada u ballaaran oo socon doona ilaa bisha soo socota Maaj 8-deeda, waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka. Shirkan ayaa kusoo aaday xilli saacadihii u dambeeyey ay IMF soo saartay digniin ah inay joojin doonaan lacagaha ku baxa barnaamijyada ay taageeraan ee Soomaaliya marka la gaaro bisha May, haddii uu sii socdo dib u dhacyada hareeyay hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Shirkan waxa uu soconayaa 22-kii bishan ee shalay laga soo bilaabo ilaa dabcan aan idhaahdee shalay marka laga soo bilaabo ilaa iyo bisha soo socoto Maaj 8-deeda. Waxaadna halkaas ka garan kartaa weli ahmiyadda shirkan oo ka ballaaran kuwii horey u dhex mari jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda lacagta adduunka, ayuu hadalkiisa kusii diray wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir Bayle oo shir saxaafadeed ku qabtay xafiiskiisa Muqdisho ayaa si guud u dulmaraya nuxurka kulanka, ujeedka xilliga kan iyo waxa ay Soomaaliya uga dhigan tahay sii socoshada wadahadalada ay la leedahay hay-adaha lacagta adduunka sida IMF iyo sidoo kale World Bank. Waxaana wasiirku uu qiray in xasiloonida siyaasadda, horusocodka hanaanka barnaamijyada lacagta ay ku xiran tahay mar walbaba sida la isugu fahmo jihaynta doorashooyinka oo hadda ku dhow gunaanad. Isagoo ka hadlaya amuurahaas nooca uu yidhi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waan idin salaamayaa. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago shir ballaadhan oo noo bilaabmay Soomaaliya iyo beesha caalamka, gaar ahaan Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka. Hormood waxaa ka ah Hay-adda Lacagta Adduunka, xaggeenana waxaa hormoodka Wasaaradda Maaliyadda. Waxaa ku jira hay-ado kale oo aada muhiim u ah, ay ka mid yihiin Central Banka, Wasaaradda Qorsheynta, Wasaaradda Ganacsiga, Wasaaradda Isgaarsiinta, telecommunicationka, iyo dhowr meelood oo kale oo loo baahan yahay in lala fiiriyo wixii ay qabteen. Waxaa markaa ay tahay shirkani uu yahay shirar awalba la qaban jiray laakiin koob koobnaa ayaan bilownay shalay oo 22 ahayd. Shirkaasi wuxuu soconayaa 22-kii shalay laga soo bilaabo ilaa iyo bisha dambe 8-deeda. Waad garan kartaa markaa ahmiyadda uu leeyahay shirka noocaas oo kaliya. Waxaa sidaa loo sameynayaana waxa ay wax ka sheegaysaa heerka aan marayno iyo doorashooyinka iyo arrimaha iyo sida aan u soconno, geedi socodkeena ayay wax ka sheegaysaa. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inaan si wanaagsan u wada wadno shirkaas. Shirkaasi waxaa lagaga hadlayaa 12-kii bilood ee ina soo dhaafay wixii Soomaaliya usoo qabsoomay oo dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo baayac mushtariga, wixii soo galay, wixii ka baxay, dhaqaalaha iyo kororhkiisa. Marka la isla garto markaa wixii lasoo qabtay ilaa iyo maanta 12-kii bilood ee na soo dhaafay, ayaa haddana waxaa loo geli doonaa. Taasi waxay qaadanaysaa usbuuc bay qaadan, toddobaadkan imiga aan ku jirray qaadan ilaa bisha aakhirkeeda qaadan. Bisha soo socota kowd labadeeda marka laga bilaabo ilaa sideedeedana waxaa laga wada hadli oo doroska soo socda 12-ka bilood ee fooda inagu soo haya, ayada oo loo malaynayo ama dee assumption laga qaadanayo waktiga doorashada madaxweyne u dhacayso. Markaas waxaa laga hadlayaa marka waxa weeye caadadu sida ay tahay, baananku marka ay wadanada sideenoo kale ay la tacaamulayaan oo ay kala tacaamulayaan geedi socodka deyn cafinta iyo wixii la xidhiidha, marka arrimahan oo kala dhacaanee doorashadu daba dheeraato way joojiyaan ama aad bay u hakiyaan. Innaga runtii lama joojin. Hakintuna wixii aan budget support ahayn, kabka miisaaniyad ahayn, lama hakinin. Shaqadii sidiiba iskaga socota.
Sidiibaa wadahadalladeeda u socdaan, sidiibaa mashaariicdii u socotaa oo preparationkeeda iyo appraisalkooda iyo arrimaheeda loo wadaa, sidiibaa boardkoodu active u yahay oo wixii loo geeyo uu u ansixiyaa. Marka inagu sidaas ayaan ku socona. Marka waxaa la doonayaa, markaa waxaan ku heshiinay oo aan muddo ka shaqaynaynay hay-adda lacagta adduunku inaanay dib u dhigin imtixaanadan, shaqadan aan maanta wadno inaanay dib u dhigin. Caadatan waxay ahaan lahayd in shaqadan la bilaabo marka madaxweyne la doorto. Marka madaxweyne la doorto ay ahayd inay yimaadaan, munaaqashadooda galaan, discussionkooda galaan, dhinac walba eegaan, dabeetana madaxweynaha iyo dowladdiisa ay la discuss gareeyaan bay ahaan lahayd normally. Taa waxaan ogaanay inay dib inooga dhacayso. Waxaan markaa ku qancinay inay shaqada bilaabaan oo shaqada galaan oo shaqada dhammaystiraan. Bisha 8deeda markay dhammaystiraan soo socota ilaa bisha bartankeeda ilaa aakhirkeeda March marka la yidhaah, waxay diyaar noqonayaan inay boardkooda tagaan. Intaanay boardkooda tegin markaa waxaan ku heshiinay inay madaxweynaha la doortay maalinta la doorto, maalinta labaad haddii Ilaha yidhaahdo, ay shir weyn la galaan oo fogaan araga madaxweynaha markaa ay arrintaa usoo bandhigaan. Hadduu madaxweynuhu yidhaho waan ku qanacsanahay, visionkaygii aragtidana waa sidaa oo saa saasaan u soconnaa, isla gartaan, maalinta labaadba ay boardkooda geeyaan oo dabeetana soo ansixiyaan oo wixii laynoogu talagalay markaa aanu hakadgelin. Shaqadan horta wadnaa waa shaqadaa weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in ay si fiican u socdaan. Marka taasaan doonayay inaan idinla wadaago si aad u ogaataan. Labada weeg ee soo socda waxaan ku mashquulsannahay la falgalka beesha caalamka, gaar ahaana hay-adda lacagta adduunka iyo baanka adduunka. Baanka adduunka wuxuu u fadhiyaa waxa weeye, wuxuu dhegeysanayaa waxay IMF tu inaga sheegaysu dhegeysanayaa, taasaanu ku camal falaya, wax ku qaadanaya. Qaar kale iyaguna ku jiro, World Bank, muxuu ahaa, African Development Banka ayaa isna marmar soo gala. Marka waxa un weeyaan Soomaaliya bal hadda halkay maraysa in cid waliba ogaato, dadka interestka inagu ah inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Marka aad baan u faraxsanahay arrintaas inay socoto, si fiicanna way socotaa, wax wanaagsanna wuu ka soo bixi doonaa. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Waagaakaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ka hadlayay xaaladda ay dabcan iyo marxaladaha ay marayso wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF ta, oo dabcan muddooyinkii u dambeeyeyba ka wada shaqeynaya sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha kala duwan ee lagu leeyahay. Wasiirka ayaa dabcan waxa uu ka warbixiyey shirar maalmihii u dambeysayba socday iyo sidoo kalena maalmaha soo socda la rajeynaya inay hore usii socdaan, oo dabcan ku aadan sidii Soomaaliya qeybta gabagabada ah ee deyn cafinta guud ahaanba loo dhammaystiri lahaa. Caqabado ayaa jira ayuu sheegay oo ka mid yihiin in doorashada Soomaaliya ay daba dheeraatay, taasina ay dabcan sababi karto in go-aanka IMF ay ka qaadan lahayd in Soomaaliya lacagaha lagu leeyahay dhammaantoodba si wadajira looga cafiyey ay wax ka bedelayso, iyadoo hore ay dabcan hay-adda IMF ta iyo mas-uuliyiinteedu ay usoo saareen in bisha soo socota ee May ama bisha shanaad bartamaheeda haddii la dooran waayo madaxweyne dabcan Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota maamuli doona, ay joojin doonaan dhaqaale ay ku bixinayeen ciidamada iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan oo horumarka kaabayaasha dhaqaalaha ka tirsan oo ay dowladda Soomaaliya ka saacidi jireen. Wagaag, haddii aynu halkaas uga nimaadno Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo sidoo kale warbixintiisa la saxiixda shirka sanadlaha ee ku aadan hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya.